أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa. Aad dhexeshidee maalimo cusub, muuqaal cusub. Waxaan wada soconaa xaajigeyga Maxamed Xasan. Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamintihiin. Qof meeshuu kusugan yahay Ilaahay ha ku barwaaqeeyo. Qof kasto danihiisa gaarka ah oo Allah subxaana wa tacaala uu ka raali yahay, dhammaantiina Ilaahay hanoo fududeeyo.
Ilaahay hana wada siiyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, walaalaha cusub channelka subscribe ka yiri, aad iyo aadaan muxuu ahaa idiin soo dhaweyneynaa oo idinka mahad celinaynaa sidaad noogu imaateen. Walaalihii hore noola joogi dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like noo saara, commentiyadiina quruxda badan waa aragnaa, waa ku mahadsantihiin. Walaalaha cusub maxaan ka codsanaynaa subscribe-kii. Maasha Allah, horaan u soconaa, guul iyo gobonimo. Maxamedow, muuqaalkii aan shalay soo gelinay su-aalo fara badanaa ka dhashay, haddii WhatsAppka uu noqday iyo maca commentiyadii xataa lagu soo qoray. Waxaa nala warsanaa, maadaama aan kasoo hadalnay wareysigii Fahad Yaasiin, arrintii marxuumadii, Allahu naxariisto, Ikraan Tahliil, maxaad yacni aada arrinkan uga gaabsateen? Awalka hore waana la warsaday, maa kasoo hadashiin, maa kasoo hadashiin. Hadalka meesha markaas anaga aan u aragnoon ka taagnayn aan kasoo hadalnay. Commentiyadii waxaa ku imaanayo, maadaama aad ka gaabsateen, macnaha ma cabsanaysiin in nila dila, maa ka cabsanaysiin? Ko mida labaad, waxaa haddana aa ku jiray, awalkii hore waa kasoo hadli jirteen dadka muxuu ahaa isheysto, hal dhinacaana ka istaagi jirteen idinkoo dhexdhexaad, haddana aad yacni xukmin jirteen. Midda saddexaad, yani su-aal fara badan ahaa, laakiin saddexdaas haddii aan soo qaadan oo kale, mid saddexaadna waxay ahayd, arrinta macnaha aad ka hadli jirteen ma arrimo si gooni idin khuseeyaa oo tan Ikraan iyadii oo la cadeeyey aad ka aamusteen? Saa idinma malaynaynin ani bes waaye, waa ni daawan jir, waa nila joogi jir, laakiin xad ka dambe inaad dhinac uraran tihiin aa ognahay, sababto waa kasoo hadli weyseen gabadha arrimaheedii iyadii oo la cadeeyey. Marka macsalaamo, ani waa idinka tagay. Noocyo hadalladaas iyo qaar kaloo fara badan waxay u badnaayeen, maxaa dhacay arrintaa? Ma ka cabsateen in nila dila? Maa ka cabsateen?
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Su-aalaha way fiican yihiin mar kastaba, ama ha adkaadaano ama ha fududaanaad hadday rabaan. Su-aalada mar kasta dadka inay isweydaarsadaan aad ay muhiim u tahay. Arrintan horta gabadhan Ilaahay ha u saqro qoyskeeda iyo dadkii dhibaatooyinkan ku dhacay. Dadkaasaa maanta naga xanuun badan. Arrintan oo Fahad Yaasiin uu soo gudbiyey waa dhegeysanay bilowgeed ilaa dhammaadkeed, maanta ugu dambeysay. Sidaa daraaddeed marka tan cabsida horta sideedaba aniga Ilaahay yaa dunidana keensaday, haddana maalintan dunidan laga musaafirin doono Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Wax Ilaahay u qarsoon waay, hataa anigii aan oo arrinkaas ma ka sheekeyn karno, mana ogaan karno. Qof kastoo addoon Ilaahay eh oo dunida saaran, maalintuu yimid iyo maalintuu baxayba Ilaahay awooddaas mid aadana gacanta loo geliyey ma aha. Wax cabsi la yirahdana ma jiraan. Wax laga cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala waaye. Qofkii Ilaahay aminsana maba baqaayo. Aniga marka dad Ilaahay aminsanaa nahay, maalintan geeriyoonana waqtiga Ilaahay xaggiisay kasoo dhamaatay, saasaan aaminsannahay. Marka qof aan ka baqayna ma, laakiin arrin maxaa la rabaa markay aad ka jawaabaysid ama su-aala lagaa weydiiyo, waa nacbanahay iyo waa jeclahay ma aha, waa inaad dhexdhexaad ka ahtaa. Arrimihii hore uga soo hadalnay waxay ahaayeen arrima labada darafba ay ka hadleen. Daraftan waa dhegeysanay, darafka kalena waa dhegeysanay. Hadduu rabo Ha, geerina ma jirin.
Geerina ma jirin.
Marka geeri markii naf la waayo, naf marka fudeed ma noqon karto. Waxay u baahan tahay waqti badan iyo baaritiin badan iyo jundi in la geliyay u baahan tahay. Midda kale haddana oo muhiimka oo meesha tala waxay tahay, darafka kale Fu'aad Yaasiin dadku farta ku fiiqay waa inay soo hadlaan, ama been ha ku hadlaano ama run ha ku hadlaan, waa inay soo hadlaan. Markaas kadib inaad falanqaysid way ku fududaanaysaa. Laakiin inaad hal daraf aad dhegaysatid, darafkii kale automatical adiga in ay mataqaana mucaarad aa ku noqotid oo jeebkaada ka dhamaystirtid, xukunka adila iska gaartid, kaas horeyaa looga khasaaray, wax faa'iidana ma laha.
oo jeebkaada ka dhamaystid,
Marka aniga Fu'ad Yaasiin iyo qolooyinka hadda mataqaana ee Mahad Salaad uu kamid yahay oo la leeyahay kiiska ayagaa sameeyeen, way noo siman yihiin labadoodaba. Marka ma rabno inaan qolo aan riicno, qolon aan soo dhaweysano. Maalintan marka kala dhigdhigayno waa waxaan u baahannahay labadooda inay soo hadlaan. Hadda waxaan sugaynaa Qolooyinka kale oo farta lagu fiiqay maalintaasaa marka sidaa idinka aad rabteen maalintaasaan u hadlaynaa.
Ama sidaa aragkeyna.
Ama sida aan u aragno ama aragtidayna ay tahay maalintaasaan ka hadlaynaa. Inta ka sokayso hadal xaafna aa ka haysid waay, xaafka kalena kaa maqan waay. Marka jawaabo kama bixin karno, saas waay. Ee cabsi wax la yirahda ma jiraan. Waxaana waa wax caam ah oo bulshada dhan loo soo bandhigay, social media ay ka socoto. Anigana dadkaasaa ka mid nahay. Wax aniga noo gaar ah ma jirto, cabsi aniga noo gaar ahna ma jirto. Say tahay aan u dul istaagayna, waa kaa.
Markii aan, Maxamedow, su-aal kaleento oo kasoo dhex baxday arrintaas aan ku warsado oo si wada jirna aan uga jawaabno. Arrintan arrin si gaar ahaaneed anaga aan ula imaanin maaha, mogti?
May.
Public waaye, social mediahay dhex taalaa. Dad Soomaaliyeed oo dhanaana ka hadlooyo. Yani dadka ka hadlooyo oo dhan Soomaali waa iyo macal yani adduunka oo dhana maanta arrintan ay gaartay.
Aad iyo aad.
Waxa kaliyoo keeni kara maxay noqon kartaa in nala weydiiyo, adinka ma cabsanaysiin in nila dila, maa ka cabsanaysiin? Waxa keeni karo.
Taas haddaan hoos ugu daadego, dadka qaarkiis waxay u arkaan arrinkan dad gaar leh inay ku hadlaan in loo baneeyey, oo aniga aan Soomaali, Soomaalinimada dadka uga daciifsan inaan nahay ama inaan hadli karin ama inaan codkeyna banaan. Meeshaan waxaan usoo fadhiisanay, shaashadan waxaan usoo fadhiisanay codkay inuu meel dheer gaaro, dhibkaygan aan ka hadlo, dhibka dadka dhibaatada haysan inaan ka hadlo. Laakiin waa inaan sida asluubaysan, akhlaaqaysan inaan u hadlaan rabaa. Ma rabo anigoo xamaasad i wado inaan waxaan doon iska sheega, ma rabo. Intaan isxakameyn karo waa inaan isxakameeyaa oo ummaddan aan dembi ka gelin, si xalaal ah oo aragtidayda oo Ilaahay il ogyahay calooshiida ah inaan ka sheegay meeshaan. Intaas waa.
Ha, intii aan soo gudbin jirnin intaas.
Saasay ahayd. Macnaa aan qolooyin aan ka hadli jirnin ma ahayn dad aan necbanahay, ma ahayn dad aan riixayn, ma ahayn dad cuqdad naga dhexayso. Aragtidayna cabirayni. Tanna maalintii oo qolooyinka kale ay hadlaan, maalintaas aragtidayna cabirayna.
Markaan aragtideen cabiri jirnin waxay ahayd laba qofood oo halkaan kasoo hadlay oo kana aan soo dhagaysanay, kana aan soo dhagaysanay. Tusaale ahaan, markii aan tusaale ahaan usoo qaato hadda Baabije iyo waxaan ka hadalnay iyo Shantaay oo kale.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan waa dad badan aan ka hadalnay, laakiin labadaas markii lasoo qaato, Shantaay waa dhegaysanimo min bidaaya ila nihaaya wuxuu ku hadlaya. Baabije oo dacwo waa dhegaysanay min bidaaya ila nihaaya intuu ku hadlaya.
Aad iyo aad.
Wixii nooga soo dhexbaxay markaas waa ujeednaa.
Ha, waa ujeednaa ile marka wax ma kaa qarsoon, labada daraf waa haystaa.
Ahaa, marka waxa waaye waxyaabo waxaa jira takoor ahaan ahoo qofkii uu isleeyahay dadkan waxay kasoo jeedaan beel hiblaayo, haddii ay ka hadlaan oo kaleento sababtay uga aamuseen amay cabsi tahay. Cabsi meeshaan qof horta cabsanaayo ma islihi intuu soo fadhiisanaa. Ani Maxamedna horta waaba nagu qaldamaysiin dad yacni baqo cabsado aadana anaga nala mid ah min cimrigeen dad ka cabsada manihin, mana ka cabsan doono. Cid aan ka cabsanaynan koonka ma saarno, adduunka korkiisa qof aan ka cabsanayno ma saarno. Maxamed laba waalidaa dhalay oo maanta yac dhihi lahaa, aniga laba waalidaa i dhalay oo dhihi lahaa yac, afartoodina adduunka ma joogaan. Oo waxa aan ku hadlayno waa wax garaadkeena, alla ka cabsigeena, wixii aan ku dhaqaaqayno, wixii aan qabanayno, dad isxakameynayo is og meeshay tilaabada dhigayiinaan nahay iyo waxay ku hadlayiin. Hase ahaatee cabsi haddii la yidhaaho, waa nagu khaldantee. Qof cabsanaayo, dad cabsanaayo ma nihin anaga. Alxamdulilah, Ilaahayaa arrintaas naga kormariyey.
Aad iyo aad.
Geeri markii la yidhaahana, maa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naf haddii geerideeda ay imaato, subxaan Allah, meeshay ku dhimanayso qof ogaan kara ma laha. Meeshay caradaada ka qodan tahay qof ogaan kara ma laha. Goortay dhimanayso, goortay baxayso, habkii ay u baxayso, cilmi Ilaahay yani gacantiisa ku jiro, sida Maxamed u sheegay oo annaga dhanna aan ku wada warqabno. Taas waaye. Annaga caawa haddii aan ku ogaano Mahad Salaad inaan ka hadalno wuxuu yahaan duldhigayna oo hadalkiisa markuu soo Ha, ma uga wareeganayn.
Ma uga wareegnayn.
Uu soo hadlo wuxuu yahaa annaga aan ka hadlaynaa, sababto hadalka afkiisa aan ka xukminay kaasaan ku hadlaynaa. Laakiin saasaa la dhahoyaa dhaha, kanaa la dhahoyaa dhaha, waxa inoogu kala sokayaan maxay tahay maanta Fahad Yaasiin iyo muxuu ahaay iyo Mahad Salaad inta is eedeynayso, ama xisbigaa ha ka socoto ama xisbigaa ha ka socoto, beel ahaan anaga qof noo soo dhowo horta naxariis iyo jaceyl noo haayo Kuma jiro.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Waa intaas inaa horta aad ka warqabtiin. Cid yacni inta aan xigsano aan dhehayno kuwaana noo roon ma jirto. Yacni waa waxay noo yihiin kii imaada kiisa kaleento naceebkii uu noo qabay yuu meesha lasoo koraa ama uu la degaa. Mabeena.
Aad iyo aad.
Ha, marka inaa intaas ogaatiin waayo. Anaga cid yani si gaar ahaaneed noo xigto oo aan u hadlayno ama aan si gaar ahaaneed u xigsanayno ma jiro bataatan. Wax walba oo runtaan ka sheegayna, laakiin waa inaan sidaa aan u sheegnay oon muuqaalka hore kusoo gudbinayna ay ahayd aan helnaa labadii daraf. Ina bacda danni ismin oo yidhi Ilaahay, macnaha maalida qaarkeed dembi aada u weyn waa. Mana rabno cid aanan garanaynin birina adeer baan noo naxariisan lahayn amaba aan muxuu ahay beel annaga aan ka dhalanay aan soo dhawaysan lahayn Inaan u dhinac beelno waay, aan u dhinac beelayna.
Ma u dhinac beelin. Qofku waxaa la rabaa jeceyl iyo neceb meeshan ma yaalo. Meeshan waxaa yaalo arrinkaana laguu soo jeedi, aragtidaada ka hadal. Marka aragtidaada ayada naftirkeeda qaldama kartaa, aragtida aad dhiibtiya qaldama karto. Marka waxaa la rabaa si sax inaa uga hadashaa la rabaa, aad dadaashid, weliba aad u dadaashid, xil iskaga saartaa la rabaa. Marka adig arrimo noocaas aa ka hadlaysid. Marka saan hor u sheegnayba, Fu'aad iyo labadan nooma soo dhowaa inoo sameeyey. Midda kale, aniga waxaan ku doodnaa cadaalad daraan ku doodnaa, mar kasta cadaalad daraan ku doodnaa oo anigu nagu hayo oo run ah. Marka dad kale ma cadaalad dar ku samaynayna? Ani cadaalad daraan sheeganaa, waxaan ku dagaalama, ani dhibaataa lii geysti. Ada marka wax maa jeceshahay ani in dhiba oo ani dadka dhibaata u geysto, fursad markaan dadku helo, saas qalad way, sax ma aha. Waxaa laga rabaa cadaalad daradii aad sheegto ku doodaysid, dadka kale ha ku cadaalad daroobin. Insaan waaye, Ilaahayaa karaameeyey, xaquuqda adiga aad leedahay mid lamidow leeyahay, waa inaad saas ogtahay. Intaas waaye.
Geeri markay imaatayna oo gabadhan muxuu ahaay ee geeriyootay, ma arag, 26-kii bishii Juun 2021-kii eed, macnaha sanadkii 10 maalin bisaa ka dhimay iyo 11 maalin meelahaas. Xaqeeda iyo xuquuqdeeda dhiig bini aadam waaye, mid qarsamaayo ma ah. Siniin siniin ha kasoo wareegato, qofkii ahaay afkiisa asoo ku cadaysanayo Ilaahay awooddaas uu leeyahay.
Usaa shaashada imaanaya.
Ha, oo sheeganayo. Marka intii degdegtaas yani anaga kama qayb qaadan karno inaan idhaah degdeg qaybtii shanaad oo soo hadashay oo sida la yiri oo saan la yiri, ma naga sugaysiin. Awalna nagama sugi jirin, sababto taas waa midda keentay inaan arrinkan aan sugno darafkiisa kale. Markii aan ogaano darafkii kale, aan dhegaysano wixii nooga soo baxo, markaas aan aqoonteena ku cabirayno, waan dul istaagaynaa. Ha, laakiin hal dhinac keliya hadalka ah, sida aa u dhegaysanaysiin anaga u dhegaysanoynaa.
Ha, midda kale waxaan ku darsanaa, inta kore waxaan kasoo hadalnay tusaale ahaan Kamaal Cabdul iyo gabadhii ay isguursanayeen. Hadda way kala tageen si xaqiiqada aan hayno, laakiin aniga maxaan niri? Arrinkan arrin maxlal eh waaye. Sababtee maxaa u dhahnay? Gabadhan way hadashay, wiilkan wuu hadlay, wax guursaday.
Ninkii wax furay wuu hadlay.
ayaga Ninkii wax furan wuu hadlay, video waa laga soo duubay ayadoo la guursanayo oo akhyaartii iyo mataqaana wadaadidii ay fadhiyaan. Waa haynaa, xaqiiqan haynaa. Intana maxaan ka haynaa? Ninkii ayada inuu dagaal iyo dhibaata ka dhacday qoyskeedaa sheegay, ayadan caddeenaan ka haynaa. Ninkii kaloo guursan caddeenaan ka haynaa. Maxaan dhahnay marka? Waa baarnay, waxaa noo soo baxday gabadhan ninkeeda hore inay dalaaqaha ka dhammaadeen, ay maxlal ahayd. Maxaa noo cad marka? Hadda waa la furay ayada. Marka inay maxlal ahayd in kale 100% sax miya? Maalintuu ninkeeda ku noqsado maxlalka sax u ahay. Arrin markii la baaray sidaa loo baaray, laakiin ina adiga oo Kamaal aad soo xigsto, gabadh aad gadaal geysid, ama gabadha aad soo xigsto, Kamaalka aad riixdid, ama ninka ma aha, saas maaha. Su-aasha markii la baaray, marka darafaha kale ha soo hadlaan, dadka farta lagu fiiqo tirada badan ha iskeenaan miiska oo shaashada social media ha iskeenaan. Maalintaasaa aan shaandhaynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Ha, misleeda marka 40 sano oo hadda soo socoto, muxuu ahay, oo la rabay wadanka in meeshii markii hore uu taagnaa in hore looga sii socdo la rabay, in arrimahan xukunkooda leh, hadday shacab noqoto iyo hadday madaxdii noqotaba, lagu mashquuli doono leh.
May, Xasan Sheekh asiga waa xujaa hortaala. Xujada hortaala waxay ka mid tahay dowladda Xasan Sheekh haddii kiiskan Ikraan ay meel saari weyso, hee ma aqan haddii shimbiraha iyo xoolaha ay xukumayaan, yaa xukumaysaa badi? Dowlad waxaa u tahay adagaargacmeedyaasha iyo dekeda Muqdisho iyo garoonka Muqdisho ma xukumay, ma xukumaysid. Dowladda Xasan Sheekh xujaa hortaala, waa inay Ikraan kiiskeeda ay banaanka soo dhigaan, ay meel iska saaraan. Hadday saari waayaan, cid ay xukumayaana ma jirto. Taasaa ku caddaanaysa, xujadaasaa hortaala, adduunkuna uu daawanaya. Marka dowladda Xasan Sheekh waa in kiis Ikraan ay meel iska saartaa. Ninkan la yidhahdo Fu'aad Yaasiin wuxuu yidhi ilaa ay maxkamadan diyaar waa inaan soo hor istaago, inay Fu'aad Yaasiinka maxkamad keento, qolooyin kalena maxkamad ay keento, si tartiib dacwadan loo qaado. Dowladda Xasan Sheekh maalintaasay soconay. Haddii kiiskan ay meel saari wayso, xujo waaye oo qoorta loo geliyey, bero iskaga siibaynaan lehen.
Iska dabameeraysi.
Isku dabameeraysaa la yidhahdaa.
Social mediahna arrintii maxay noqonaysaa un degdeg qaybtii lixaad.
Ha, degdeg qaybtii toddobaad waa iska dhegeysanayna aniga. Ha, saas waa.
Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan u dalgalnay inaan uga jawaabno. Anaga inaysan cidna xigin, su-aalihii waa xaggiina kuwii ka yimid. Hadday baqdin noqotana, wax cabsi ahoo nahayo Ilaahay cid ka sokayson adduunkan aan ka cabsanayno ma saarno. Geeri markay noqotana, qof walba waqtigiisii uu diyaar garoobaya. Oo laazim horta inaan isxasuusino, qof walbaba uu xasuusnaado, aaday muhiim u tahay. Macnaha haddaa is ilowsiisid midda hadda socotoo kaleenta waa wax yaroo bariis ah, bariis waa gabadhan wax loo dili. Ya.
Nolol waay.
Cunto waa.
Hunguri waaye gabadhan wax loo dilay. Ha. Anaa wax cunaayo, wax noqonayo, adoo ku qaarijina. Ha, bariis waay. Lacag haddii aad macnaha xukun hadday noqoto, dhaqaalay hoos imaanaysaa. Wixii dad sameeya waa dhaqaalo. Dhaqaalana maxaa lagu sameeya? Wax la cuno waay, maxaa kale?
Waa iska xoolo adduunyo, ama guryo ku dhiso ama gawaari ku gado, waxaa doonta sameey, hunguriyaa loo dili. Marka qof kasta oo adduunyadan joogo, mansabka raba ha ku jooge, yowm min alayaam dib u noqonaa.
Ha, geeridu way imaanaysaa.
Waa imaanaysaa.
Iyadoo weliba laiska qarin karin. Insha Allah muuqaalkaana intaasaan ugu talagalnay inaan kusoo gabagabayno. Maxamed, gabagabadii, gunaanudkii, ugu dambeyntii maxaad raacinaysid?
Waxaan raacinaa dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay xaqa dul istaaga, cidna ha ugu baqina, xaqa la jira, qabiilkoo doon ha ahaado, dadka ha kala xigsanina. Haddaan rabno inaan adduunyada ka muuqano, dad jira aan noqono, caalamkana dad mataqaana laga xishoodo, si aanay horena looga xishoon jirin ama noo karaameyn jirin, in lanoo karaameeyo, Ilaahay agtiisna naga karaameeyo. Hadday taas dhici weyso, noocan iyo nooc lamid ah way soconaysaa. Ikraam, boqolaal ayda oo mataqaana oo dhalinyaro eh ama gabdhe eh aa maalin kasta la dilaa, oo maanta taa intaba laga soo sheegin. Waxaan way soconayaan, maalinba gurigay oohinta ka socon doontaa. Aan ahayn dad midooway oo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo daljeceelnimo ay iskugu tageen aan noqono, xaqan yaanan ka wareegin. Soomaali intaasaan dhigaa.
Dulmigana diido.
Dulmigana diida.
Ha, dhibaato waaye maanta macnaha waxyaabaha dadka qaarkood ay kula safanayeen cid yacni markaas la tuhunsan yahoo kaleento aaday xun tahay. Adi intaad yani ka shaki bixaysid, cidnaha la safani, banaanka taagnaaw. Maalintay wax caddaadaan, ciday ku caddaadeen, ilma adeertaada hadduu yahay, runta iyo alla kacabsiga dul istaag, dhex qofka aan waayo, qofka dadka dhibaayo. Asaga markii adiga aad diididood qarisid, ilmaha aduu ka goynaa biri, uma Kuma naxariisanayo.
Ma kuu naxayo ninkaan adiga. Aad iyo aad.
Nafteedu qofay ku maqan tahay, kuma naxariisanayo adiga. Marka insha Allah intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeeni iyo
Ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.